Oo aanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa amniga, aanu u dardargelin lahayn wixii xoga iyo wixii haddii alla kuu rooyay iskaashiga amniga, si aan isaga kaashan lahayn arrimaha suuqa iyo dhammaan mataqaanaa ee daafaha degmada iyo haddii alla kuu rooya wixii kusoo kordha aagagooda lahayn. Waxaanu markasta u taagannahay inaan u adeegno bulshada. Waxaanu nahay boolis. Waxaanu rabnaa inaanu annaga mataqaanaa bulshada aan loo dhexayn si fiican u wada shaqayno, haddii alla kuu roon yahay aanu close friend noqono, saa dad isugu dhex jira oo shaqo wadaag ah, oo haddii alla kuu roon yahay annaguna ayaga u shaqayno oo adeegyaal u nahay, iyaguna wixii aan uga shaqaynaynay mataqaana ay nagala shaqeeyaan. Waxaa asbuuca kan qorshe ayaga wuxuu ahaa in aanu la kulanno dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, haba yaraatee mataqaanaa aanu sii ambaqaadno shirarka mataqaanaa aan ugu sii gogol xaarno shirar waaweyn oo aanu yeelano mataqaanaa ganacsatada, aqoon-yahanada, haddii alla kuu qaybaha kala duwan oo bulshada. Mar kastana albaabkayga wuxuu furan yahay qof kasta oo diyaar u ah inuu nagala shaqeeyo amniga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.